Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire ayaa maanta kormeeray shaqada ka socota garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoona garoonka Boosaaso ay ka socota shaqo baaxad leh, taasi oo ah dhismaha waddada ay ka ordaan diyaaradaha garoonka Boosaaso. Wariyahayaga Xamse Cabdirashiid oo gudoomiyaha ku wehelinayay socdaalkaasi ayaa warbixinta soo socota nooga diyaariyey.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire ayaa maanta kormeeray dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, kaasi oo weli dhismihiisa ay socoto. Kormeerka afhayeenka baarlamaanka Puntland waxaa ku wehelinayay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaha gobolka Bari, duqa cusub ee degmada Boosaaso iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland. Waxa uu socdaal dheer ku soo maray qeybaha kala duwan ee uu ka socdo dhismaha garoonka diyaaradaha Bandar Qaasim ee degmada Boosaaso, isagoona sidoo kale warbixinno ka dhagaystay madaxda garoonka diyaaradaha Boosaaso. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire iyo wafdigu oo hogaaminayo ayaa waxa ay kulamo la qaateen shirkadda dhisaysa garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso oo laga leeyahay dalka Jeenaha. Kormeerka iyo kulamada kadib, Injineer Siciid Xasan Shire, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay in garoonka diyaaradaha Bandar Qaasim Boosaaso inta uu ku guda jiray kormeerkiisa uu ku soo arkay shaqo wanaagsan ay shirkadda gacanta ku haysa garoonka diyaaradaha Boosaaso ay waddo.
Waxaan soo booqannay aniga iyo guddoomiyaha gobolka iyo maayarka airportka Boosaaso oo dhisme ka socdo. Dhismuhuna sidaan hadda kusoo aragnay meel fiican ba marayaa, meel gabagaba marayaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shirkadaha iyo ciddii deeqbixiyayaasha oo bixisay garoonka iyo kharashkiisa, shaqaalaha ku howlan, madaxda gobolka, degmada, shirkadda dhisaysa, dhammaan intii ka qayb qaadatay shaqada wanaagsan aan soo aragnay. Ilaahay ka soo kow mahaddiisa waa u mahad celinaynaa cid kasta. Idinka wariyaasha laftiinnu si fiican baad hawshaa u soo gudbisaan, idina waa ku mahadsan tihiin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa isagoo dhammaadayna inaan mar labaa isugu nimaadno. Saakana booqasho wanaagsan iyo shaqo wanaagsan yaan ku soo aragnay, waana ku faraxsannahay 100%.
Garoonka diyaaradaha Boosaaso oo hadda maraya wakhtigii gabagabada, islamarkaana waayo dhow ay ka soo degi doonaan diyaarado heer caalamiya, ayaa hadba waxaa soo kormeera madaxda ugu sarraysa dowladda Puntland si ay u kala istaagin shaqada ka socota garoonka diyaaradaha Boosaaso. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, Boosaaso.